Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toosan oga dhagaysanaysana waa barteena TikToka iyo weliba Facebook pagekeena, ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda lagu magacaabo Limerick University, kuna taala wadanka Republic of Ireland. Haddaba dhegaystayaal, barnaamijkeena xiisaa leh maanta waxa aanu ku yara faaqidi doonaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo ay hogaaminayaan Yuhuudda reer Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu, oo ay garab socdaan dhammaan wadamada reer galbeedka ugu awooda weyn sida Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, iyadoo dalka Maraykankana uu soo dhigay badda ku xeendaaban dalka Israa'iil ilaa iyo Masar, oo ah badda loo yaqaano Mediterranean Sea iyo badda Casba, maraakiib kuwa ay ku duraran yihiin diyaarado kuwa dagaalka ah. Haddaba wadamada Carabta ee ku nool dunida maanta waxa ay tiradoodu dhan tahay 22 wadan, balse waxa aa muuqata in madaxda qaaradda ama madaxda wadamada Carabta inay yihiin rag diracyo xiran oo aan dumarkuba wax sidaasi aan dhaamin. Balse waxa arrintaasi ka girgishay oo yidhi tani suurtagal ma ahan oo ma ahan midii laga aamusi lahaa. Dalka Yemen, asalka Carabta, Alqaxtaaniyuun, Asaba'iyuun, Alyemaniyuun, dadka ay u kulantay xigmadda iyo iimaanka, sida uu nabigeeni calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed uu sheegay isagoo dhahay: "Al iimaan yamani waalxigma yamani." Haddaba ninka afhayeenku ah ciidamada qalabka sida ee reer Yemen, Yaxya, ayaa yidhi, waa ninka lagu magacaabo Yaxya Sariic, oo khudbad dheer uu ku jeediyey oo ay ka muuqato geesinimo iyo alla aamisnaan hadalladan.
قامت قواتنا المسلحة بإطلاق دفعة كبيرة من الصواريخ البالستية والمجنحة وعدد كبير من الطائرات المسيرة.
Haddaba wadamada Carabta oo idil 22 dalo af Carab ah waxa ay tabartoodii iyo awooddoodiiba ay isugu soo biishubatay inay yidhaahdaan waan dhaleeceynayna gumaadka iyo dagaalka reer Israa'iil ay ka wadaan Marayka Gaza. Balse Yemen oo xigmad iyo geesnimaba Rabbi u hibeeyey waxa ay awooddeeda iyadoo sawaariikh kuwa balastikada ah ee rudada dheer kaga tartay dalka Yemen, kuna garaacday dalka xoogga lagu sameeyey ee Israa'iil, taasoona dhalisay in dowladda Israa'iil ay aada u girgirto, islamarkaasna ay sheegtay in ay weerar ku qaadi doonto dalka Yemen. Yemenna waxay arrintaasi kaga jawaabtay in ay garaaci doonaan saldhigyada nuclearka Israa'iil haddii ay wax tallaabo ah qaadaan. Haddaba wadanka Falastiin ama yidhaahdee shacabkeeda oo inta dagaalka uu socdo ay gaarayso 32 maalmood waxaa ka dhintay dad kor u dhaafaya tobanaan kun oo qofood, taasoo caalamka aysan u muuqan. Dagaalka hadda socdana waxa uu sababay in ay burburto Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa xuquuqal insaanka iyo weliba Geneva Convention, oo dhammaantood noqday kuwo loogu talagalay amaba uu ahaa dabar loogu talagalay wadamada Carabta iyo qaaradda Afrika si loogu dhaco hantidooda. Haddaba Yemen waa asalka iyo halka ay ka soo farcameen Carabta maanta dunida ka nool. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, reer Falastiin maanta waxa ay mudan yihiin in lala garab istaago awood military, mid dhaqaale iyo mid kasta oo la kari karayo. Taasina waxa ay waajib ku tahay qof kasta oo Islaam ah, iyadoo 55 wadan ay leeyihiin wadamada Islaamka ee dunida ku nool. Hase ahaatee madaxda hogaaminaysa wadamada Islaamka iyo kuwa Carabtaba waxa ay maslaxad moodayaan kuwaarida iyo sii joogista kursiga ay hayaan, balse marnaba maskaxda iyo xusuustooda kuma soo dhicin in maalin un uu dunidan macsalaameyn doono, isagoo weliba aan sidan hal faran oo ka qaadan doono karfantii caddeed, waa haddii uu nasiib u yeesho. Waxaa yaab iyo amakaag leh in dagaalka iyo gumaadka reer Israa'iil ay ku hayaan Falastiin in ay ka gelgesheen saddex waddan oo ku yaala Koonfurta America amaba Latin America, sida Colombia, Bolivia, Colombia and Chile, oo ah saddex waddan oo ku yaala koonfurta qaaradda America. Diin lama wadaagaan, asal iyo isna lama wadaagaan dadka reer Falastiin, balse madaxda xukumaysa saddexdii dal.
Bolivia, Colombia iyo Jili, haddana waxa ay si cad shir jaraa'id ugu sheegeen in ay cilaaqaadka iyo xiriirkana u jareen dadka isku sheegay inay yihiin dowladda Israa'iil, balse waxay yidhahdeen innaga umaba aqoonsanin Israa'iil inay tahay dowlad, sababto waxaan aragnaa sida bini'aadanimada ka fog ee ay sawaariikhda ugu garaacayaan goobo ay aad u degan yihiin dad shacab ah. Madaxda Carabta way awoodi kari waayeen marka laga reebo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha waddanka Turkiya Rajib Erdogan, oo runtii hadallo kulkulul jeediyey, balse ay ka wanaagsaneed in hubka iyo cududa military uu leeyahay inuu ugu deeqo dar Allah difaaca reer Falastiin. Taas ma dhicin. Yemen, Yemen, Allah yaxfidu alyemen, asxaab alyemen, asxaab aliimaan, asxaab alshujaaca, alqaxtaaniyuun, alsabaa'iyuun, wallahi ma fi mithlakum. Wallahi ma jirto axad aan la barbardhigi karo geesnimada, damiirka carabnimo ee ay leeyihiin dadka reer Yemen min awal ila akhiir. Halka ay Falastiin ay jaar kala tahay Jordan, Masar, Lebanon, waxaa wanaagsanaan lahayd in reer Yemen ay daris lahaadaan. Jawiga iyo muusiga laxanka wuu isbedeli lahaa, waa hubaal, shakina ma leh taas. Waxaan halkaan ugu hambalyanayaa shacabka reer Yemen iyo dowladoodaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwa ifka ugu bara nabad, horumar iyo baraare. Waa anigoo ah Sharmaarka Shira Suudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo aan marnaba ka dalbaninin love iyo like iyo follow intaba, balse muhiimadeedu tahay in aan bulshada Soomaaliyeed daaha uga rogo xaqaa'iqooyinka jira. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.